Meeshaasi waa magaalada Laascaanood. Caawa mudaharaad xoog laa ka soconaya.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalkan gaadhsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalo caawa mudaharaad ka soconaya magaaladii Laascanood ahayd. Waxaa cadaalad lagu raadinayaa labadii gabdhood ee walaalaha ee lagu kufsaday magaalada Laascanood. Kufsigaas waxaa geystay yaa 25 nin ayaa waxay hal goob ku wada kufsadeen laba gabdhood oo walaalaha. Haddaba shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood waxay cadaalad ay u raadinayaan labada gabdhood ee kufsiga xun lagula kacay. Waa kufsigii abid ugu xumaa ee ka dhacay geyga Soomaalida. Waxa uu ka dhacay magaalada Laascanood. Kufsi ka xun weli kamuu dhicin geyga Soomaalida. Kufsigaas laba gabdhood oo walaalaa ayaa loo geystay. Haddaba waxaa geystay kufsigaas oo ku kacay 25 nin ayaa geystay kufsigaas. Labada gabdhood qoyskoogu marka hore waxay ka soo qaxeen colaadii ka dhacday magaalada Ceer Gaabo. Waxay ahaayeen Dhulbahantii Naaleeye Axmed ee ka soo qaxay colaadii magaalada Ceer Gaabo. Colaadii ka dhacday ayay ka soo qaxeen. Waxay u soo qaxeen xagga iyo magaaladii Laascanood ahayd. Caawate ka taagan magaaladii Laascanood ahayd malayn maysaan. Mudaharaado waaweyn ayaa caawa ka socda gudihii magaaladii Laascanood ahayd. Cadaalad horta xagga Rabbi ayay taallaa. Meesha magaalada Laascanood jabhad uu Firdhiyo hogaamiye uu ka yahay ayaa haysta. Waxa ay sheegeen jabhadda Firdhiya horjoogaha uu ka yahay, waxay sheegeen in ay soo qabteen eedeysanayaashiis ku eedeysnaa kufsiga inay iyagu ay geysteen. 25 nin ayaa kufsiga geystay magaaladii Laascanood ahayd. Cadaalad darro ayaa ka jirta. Cadaalad may helin labadaa gabdhood ee sida arxandarradaa lagu kufsaday magaalada Laascanood. Laascanood iyadoo dadka shacabka ay u dheerayd yaa habeen iyo maalin lagu dilo, ayaa haddana dadkii shacabka ahaa waxaa lagu daray kufsi. Dhaqan iyo caado umaynaan lahayn magaalada Laascanood. Marka ay Somaliland joogtay, dee kufsigan hadda ka dhacaya dee kamuu dhici jirin. Waxaa halkaa ka cad marka ay Somaliland joogtay iyo marka ay iminka ay jabhaddan ka dagaalantay magaalada Laascanood ee horjoogahu yahay Firdhiye ay ka geysanayso kufsiga. Dadkii kufsiga geystay baa la yidhi ayaa imtixaanadii ay gelayeen. Cadaalad xagga Rabbi bay taallaa. Waxaa rajaynayaa labadaa gabdhood ee lagu kufsaday magaalada Laascanood sida ugu dhaqsiyaha badan leh in ay helaan cadaalad. Dadkii shacabka ah ee ku dhaqnaa magaalada Laascanood way ka damqadeen falka foosha xun leh ee wuxuushnimada ee kufsiga arxandarrada ee lagula kacay labada gabdhood ee walaalaha ah. Waa laba gabdhood oo walaala oo lagu kala magacaabi jiray Fahiime iyo Farax. Waa qoysaskii ka soo qaxay colaadii ka dhacday magaalada Ceer Gaabo, yimid magaalada Laascanood, ku qabsatay kufsigan arxandarrada ah. Wuxuushnimo lama odhan karayo, kufsi wuu dhaafay, dil weeya. 25 nin laba gabdhood oo walaalaa waxay ku kufsadeen goob. Caawa marxaladda ka taagan magaaladii Laascanood ahayd malayn maysa. In hubka laysku qaato, gam layska dhiga mooyaane, Dhulbaantii Naaleeye Axmed waxay taagan yihiin waxaan annagu aanu qaadan karno iyo waxaanu asmicin karayno maaha in gabdhahayagii Yaa sidaa wuxuushnimada, bahalnimada lagu kubsado magaaladii Laascanood ahayd, waxaanu qaadanayno iyo waxaanu yeelayno maaha. Fare cididood, fare cididood ayaa la iskula jiraa in dagaalo culus ay ka dhacaan magaaladii Laascanood ahayd. Caawata ka taagan magaaladii Laascanood ahayd malayn maysan. Haddaan caawa laysku gelin magaalada Laascanood, subaxa waa laysku gelayaa. Beri subaxa hadduu Ilaahay nafta inoo daayo waa laysku gelayaa. War weligayga Soomaalida kamay dhicin kufsi intaas oo nin ay geystaan, 25 nin kufsi ay u geystaan yaa laba gabdhood oo walaalaah. Weligayga Soomaalida kamay dhicin. Dhulka ay Soomaalidu ay degto kufsiga ka dhacay magaalada Laascanood kufsi lamida kamuu dhicin. Waa wuxuushnimo, waa bahalnimo xaggii ugu dambeysay weeyaan. Cadaalad xagga Rabbi bay taallaa. Labadaa gabdhood ee walaalaha ah yaa waxaan rajaynaya inay cadaalad sida ugu dhaqsiyaa badan leh ay helaan. Meeshii dowlad horta kama jirto magaaladii Laascanood. Waa jabhad uu hogaamiye uu ka yahay Firdhiye iyo Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaan filayaa labadaa gabdhood inaanay cadaaladba helin, waayo dee magaaladii Laascanood dowladi kama taliso. Meeshii dowlad kama taliso. Meeshii jabhad ayaa ka talisa magaaladii Laascanood uu hogaaminayo Firdhiye, uu gaarhka uu ka hayo Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali. Markaa cadaalad ma helayaan labadaa gabdhood. Sida ugu dhaqsiya badan la weynaya Somaliland ay ku noqotaa magaaladii Laascanood. Dadkani shalay dowlad bay haysteen, laakiinse maanta dowlad ma haystaan. Shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood Ilaahay unbaa u maqan, cid kaloo u maqan wallaahi inaanay jirin. In jabhaddaa ka dagaalamaysa magaalada Laascanood in xoog iyo awood loo sheegto mooyaane, dadka shacabkii dulmiga iyo tacadigaas way ku jirayaan weligood, ka bixi maayaan ilaa inta laga xoraynayo jabhaddaa ka dagaalamaysa magaalada Laascanood. Ilaa inta laga xoraynayo wallaahi inaanay dadkani cadaalad helay. Cadaalad ma helayaan. Cadaalad xagga Rabbi bay taallaa. Wallaahi inaanay cadaalad helayn dadkaas. Bal waxaan idiin hayaa magaaladii Laascanood ahayd oo caawa mudaharaado waaweyne ay ka socdaan, rasaastuna ay ka dhacayso. Bal in yar xaaladda kala guurka ee caawa ka socota magaaladii Laascanood ahayd malayn maysaane, bal in yar ila daawada.
Meeshaasi waa magaalada Laascaanood. Caawa mudaharaad xoog laa ka soconaya.
Weydinka arkaya waa mudaharaadkaa xooggan ee caawa ka soconaya gudaha magaalada Laascanood. Waxaa cadaalad loo raadinayaa labadii gabdhood ee walaalaha ah ee lagu kubsaday magaalada Laascanood. Kufsigaas waxaa geystay yaa 25 nin ayaa kufsigaas geystay. Waa kufsigii abid ugu xumaa ee ka dhaca geyga Soomaalida. Kufsi lamida kamuu dhicin geyga Soomaalida. Cadaalad xagga Rabbi bay taallaa. Labadaa gabdhood ee walaalaha ah ee lagu kala magacaabayey Fahiime iyo Farax waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ee cadaalad ay helaan. Anu waxaan isleeyahay cadaalad ma helayaan, waayo magaaladii Laascanood waxaa haysata jabhad uu hogaamiye uu ka yahay Firdhiye iyo Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali uu dhakada uu ka haysto ayaa magaaladii Laascanood haysata. Jabhaddaa haysata magaalada Laascanood cadaalad kama helayaan labadaa gabdhood. Haddaba Dhulbahante waa ti ay isku marin lahaayeen, waa ta hee ay isku dhammayn lahaayeen. Naaleeye Axmed hubkiibuu qaatay. Naaleeye Axmed hubkiibuu qaatay. Wuxuu idhi in gabdhahayagii carruurahaanu dhalnay in sidaa hortayada lagu hor kufsado oo kufsiga arxandarradaa lagu geystay magaaladii Laascanood, waxaanu yeelayna iyo waxaanu asmacayno oo haba yaraatee wallaahi maaha. Haddii Naaleeye Axmed aroorta dagaalami waayo, yaa iyagaa naagaa, iyagaa hee naagaa. Haddii subaxa waa beriga waagu markuu beriyo, hadduu Ilaahay nafta inoo daayo, hadday dagaalami waayeen Naaleeye Axmed, Iyagaa naagaa dirac iyo googarada ha xidhaan, dirac iyo googarad hee ha xidhaan. Naaleeye Axmed waa dadkii ka soo qaxay colaadii ka dhacday magaalada Ceer Gaabo, yimid xagga iyo magaalada Laascanood. Naaleeye Axmedow, waxaan idin leeyahy, waa carruurtii aad dhasheen ee dumarkiinni ayaa sidaa lagu sida hortiina laydinku hor kufsanaya. Yah, haddaad ka dagaalami weydaan ood ka kici weydaan, wallaahi waa il idinka laydinka arkay. Labadaa gabdhood sida ugu dhaqsiyaa badan la weynaya cadaalad helaan. Cadaalad xagga Rabbi bay taallaa, xagga Rabbi hee ayay taallaa. Dhulbahanta waa tuu isku dhammayn lahaa. Kiiskan waa kiis aan la dheyeelsan karay, waa kiis argagaxle oo geyga Soomaalida weli aan ka dhicin. Waa kufsi, wuxuu ahaa arxandaraa, wuxuu ahaa kufsi bahalnimaa, wuxuu ahaa kufsi loogu talagalay dil. Marka runta laysku sheegayo, hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan lacabdoo idinla sidaa yahe.